Marxalka kan maanta lagu jiro, khatarta ugu weyna haddaan Habar Jeclaan nahayna haysataa waa Muuse Biixi. Ninkaas inuu na dhaafo weeye. Adeeg intaas oo faa'iido oo waxa weeyaan laxaadkeeda le ayaa Habar Jeclo ugu jirta. Haddana waxaas adigana ku dareensiin maayaan, kan Garxajisna dareensiin maayaan. Ee waxa weeyaan sidii dad xisbiga isbeddel doonka u codeeyey oo Garxajis wax u taray ay filimka ku
Isdaad raacinayaan, isdaad raacinayaan.
Soo maad fahmin?
Waayahay, bisadii muxuu ahaa wixii ii sheeg, ridii iyo shabeelkii iyo cawskii see doonlow ay u wada saarayaan Garxajisku?
Horta maan rag waa madaxyaafkiisa dee saa la yidhaaho, ma garanaysaa nihow?
Wixii haddana mistaaqiyad siyaasadeed ba waxaa jirta, waxyaala aadan khiyaami karin oo kursiga markan gaadhaan khiyaamaya dee ma soconayso, ma ogta?
Maya Daawudo, adigu waxaad rabtaa, eeg, adiga halkay wax ka khaldayn baan kuu sheegay. Adigu waxaad rabtaa adoo imaka halkan fadhiya oo waktigan hadda aad jooga, waxa dhacaya shanta sannadood ee soo socdaaba inay hal markuu sii wada muuqdaan baad doonaysaa. Sidaana uma shaqayso maskaxda bani aadamku ama siyaasadda.
Picture yar inaan kasii qaato. Eeg, anigu waxaan la yaabanahay isdiidooyinka waxa la dhahaan la yaabanahay.
Maya, waxaa lagu tusi karaa
Qodob waa qodobka ah.
Maya, ilaa 6 bilood baa lagu, may maqlaysaa? 6 bilood baanu ku tusi karnaa anugu.
Maya, qodob maya, si guud baynu generally, yani maadaama inagu dee malaa'ig ma yihiin, laakiin masalan qodob ah waxaa jira: Habar Jeclo haynoo codayso, Dhulbahantana colaadiisa iyo shidadiisa haynaga daayo. Labadaa qodob bee Habar Yunis isku wataa. Habar Jeclona waxay kuugu codaynaysaa si aad arrintan wax ugala qabatid.
Adiga marka intaas kaa qaban lahaa.
Isdiidaa ku jirta Kow ah.
Horta inaad aan ku fahansiiyey Daawudow, eeg, Dhulbahante markaan idinla kaftamo, shaqadan siyaasadda la yidhaaho imika hal sanad buu wadi, sanad buu wadi, sanad dadkeena iyo sanad hadda deganoo waxa weeyaan siyaasadda iyo ma garanaysaa nidaamyadeeda ah. Wuxuunuba imika sanad buu jiraa cimrigiina siyaasiga ah, ma garata? Haddaan kula kaftamo, waxaana waxay u baahan tahay, even haddaanad adigu siyaasi ahayn, laakiin 30 sano siyaasadda kaa
Sanad ma jirnay, qabiil guun ahoo ilaa iyo berigii aynu go'yaasha kuntanayn siyaasaddii qadiimka kalaasigaa kusoo jiray baana.
Maya, da'da ka hadli maayo, war da'da ka hadli maayo. Dee kilaasikada iyaa u baahan, waxaas waa la iska leeyahay.
Maya, waxaad ka dhigtay sidii inaan hadda dhalanay, kacaankii baanu dhexda u fadhinay oo safiirada iyo wax walba aan gacanta ku haynay.
Maya. Inna lillahi. Eeg, waxaasi Eeg, Ingiriisigu, eeg, laba nooc buu yahay, garanaysaa? This is my car iyo I go to my school, I go to school iyo waa Ingiriisigii laga yimi ee anigu aan ku hadlo, ma garanaysaa? Laakiin carruurta yareysay wallahi markay hadlayan wax kale ku hadlaan, u fiirso, wax waloo la arkaana saasuu isu bedelaa hadda eeg.
Hamee qodob baa jira, taa waynu kaba soo gudbinaa, halkaaba aad nagu sheegtayba ku socoba, laakiinse waxaa jira qodob ah, eeg, wax guud baynu un yar un isla falanqaynaynaa. Arrin waa arrinta ah shabeel iyo waxaan doon wada saarayaa iyo ri iyo cawski. Waa arrin looga baahan yahay inay xalliyaan Ciro ama uu sides qaato. Eeg, waxaa jirta mar aadan Neutral ahaan karin oo aad inaad sides qaadato aad ku khasban tahay.
Jawaabta ma kuu soo koobaa? Ay, jawaabta waan kuu soo koobaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga laftaadu nin degan baa taho, dee siyaasaddii ku yaro bilaaban tahay, inaad qiraalkeeda yeelatid mogta.
Waay.
Dhulbahantay Habar Jeclo waa laba reer oo tir ahaan isku dhow. Haddii dagaal ka dhacana way dee ma garanaysaa, adigu way isla rafanayaan, ma garatay? Midkoodna horta sideedaba su'aal mar walba maanka ku haya, aniga iga jawaabina, laakiin maanka ku haya. Laga soo bilaabo bishii 12aad 2022kii ilaa maantadanaynu wada hadlayno.
Hadraawi dilkiis.
Adigu ma banaanbixi baan sheegaya la kowsaday magaalada. Ilaahu naxariisto adigu haaba ninkay ka bilaabtay soo Hadraawi shanku ma ahayn ahay. 12aad, bishii 12aad 2022kii iyo maantadan wada hadlayno.
Aduu sanadka cusub oo 2 maalmood wax saas ka harsan tahay
Something ha saas oo kale ahayd. War maalintaa laga soo bila ilaa maantada tan aynu wada hadlayno, waa inaad isweydiiso siyaasaddii iyo dagaalkii halkaa ka jiray. Siyaasadda dagaalku hadda waa kala laba, ogow. Markii hore Curinteeda ayaa lahaa, waxaan dhacay curintiisa ayaa lahaa. Waa qodob, ma garatay? Jawaab degdega uma baahno oo inaad dee wixii soo xasuuso recall garaysay u baahantay. Waa inaad isweydiiso, war waxaan curintiisa horta ayaa lahaa. Midda labaad, hagitaankeeda ayaa lahaa. Eeg, haddaad dab shido oo dee iska ololo dhinac walba oo arro, waa khasaare, moogtahay. Dabka kan qaabku u baxayay, maarayntiisa dadban oo niyoo yaa lahaa, waa inaad isweydiiso, moogtahay. Midda saddexaad, midhihiisii siyaasadeed markii uu bislaaday, cidda u ayda ee guranaysa waa ayo? Adeeg saraga unba wada hadlay, hablana way nala joogaan ka odhe. Taas horta waa inaad aada isweydiiso, moogta. Ama dee ma garanaysaa maskaxda gaws dambeedka kugu jirto. Mid haddaba aan ku soo noqdo, adigu waxaad tidhi dab iyo doon, dab iyo ceesaan iyo caws ayaa doon wada saaraysa. In adeer, horta isbeddelka aan ku idhi bishii 12aad dabayaaqadeedii 22kii markuu dhacay, waxa weeyaan jaanis aanan anigu kuba riyoonayn oo haabka ku hayn ayaa Ilaahay subxana watacaala gacanta nooga soo geliyey. U fiirso, jaaniskaasi waxa weeyaan Habar Jeclo dee wada dhalashaa naga dhexaysa, sidoo kale dana deegaan iyo dhaqan dhaqaala naga dhexeeya oo Isaaqa kale dee waynu iska adeeg Dhulbahante siyaasado istaraatiiji ah oo waxa weeyaanay waaweyn oo xitaa amniga la xidhiidha, you like it or not, taasi waa ma garanaysaa, waa arrin kale ayaa naga dhexeeya. Taasi waxayna siisay role inaanu ciyaari karno. Waxa weeyaanay maaragtay bahalkan yar, dhagax yar miisaanka la saaro ee hadba dhinacu tagaa au ciiriyo, maaragtay, inaanu nooca waxa weeyaan isku soo qadinno ama aanu isku soo bandhigno. Horta Ilaahay subxaana watacaala ka sokow jaaniskaasaa noo suuro geliyey. Isku soo wada duub, annagu Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyagoo islaynayaanu labadaba nabad la ahaan karnaa. Taas annagu way noo suuro geli kartaa, ma garata? Waxaa kaloo noo suuro geli kartaa
Oo ka dhex kalluumaysan kartaan.
Waxaa kaloo noo suuro geli kartaa iyagoo labadoodba annaga shaki naga qaba inay isdili waayaan oo kala maraateeyaan, ma garata? Taanu ku wadnaana waxa weeye iyagoo midkoodba, ma garanaysa, aanu naga buuxsan oo uu naga shakisan yahay, inay 5 sannadood sidaa waxa weeyaan hubka isula hor fadhiyaan aanay istaaban. Waana qaab ka mid a qaababka nabadda lagu heli karo, ma garata? HY iyo Dhulbahanta waxa weeyaan isdiidooyin way leeyihiin, laakiin waxa weeyaan waxaan aaminsannahay isdiidooyinkaas in la maarayn karo. Kuma degdegsanin annagu. Annaga siyaasadaydu waxay warka kooban, siyaasadaydu annaga waxay fashilantay maalinta Habar Yoonis iyo Dhulbahanta islaayaan. Hadduu dagaal ballaadhan Habar Yoonis iyo Dhulbahanta ka dhex dhaco, wixii aanu ku tabcinoon shaydaan la naari wey, ma garateen? Intaanu se kala badbaadsan yahay.
Habar Awalna waa ka faa'iidaysanaysaayoo waxay u jiida harqodaalka idin jiidaysa.
Dee eeg, Habar Jecla halkaan ku wado haddaan u weydaa ka waran gabadhin waa la baaday, ma garata? Marka
Okay, questions. What about waxaan oo dhan aad dhisaysid huha noqdaan 13 of November? Maxaa samaysid? Kii balse Cabdilaahi sigaa fahanay waxaan jiiri waxa wareega meeshaan waxma fahmin be.
Jiir horta waan ku salaamayaa abwan.
Teniga muxuu noqonayaa?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, adigu aqoon intee leeg baad u leedahay Cabdiraxmaan Ciro? Qodaxaha dalka daadsan waad arkaysaa, isbedel intee leeg ayuu ka samayn karaa dalkaas leedahay?
Horta Cabdilaahu, Cirraba waxaa isku kaya diray waa aqoontaan u leeyahay kowdhe. Cirro annagu aad baanu isu naqaanaa, siyaasaddana dee aad iyo aad baanu isu afgaran weynay. Waxa weeyaan qadiyado badan oo mid iyo laba iyo saddexba ka badan. Anigu dee niyow meenan in anigu xag jir ahaa, I don't know, laakiin talooyinkii aan usoo jeediyey ninkaasi uu aqbali waayo. Taasaa keentay markaa dee inaan banaanka ka maro, isagoo gaarigiisa isku wado. Aniguna waxa weeyaan programkayga markaa inkastuu igaba saqiiray hadda aan dee ma garanaysaa markaa dhaqaajiyey. Alxamdulilah, aniga laftaydu maan ku khasaarin dhinacaan u kacay, isaga laftiisuna sida muuqata ma uu khasaarin. Anigu manaan filayna inaanu wada guulaysan karna. Waxaan aaminsanaa inaanu aragtida isaga tanaasulno midka iyo ma garanaysaa lagu daba faylo.
Dee isna igu daba faylo waa ka wen yaho, anaaba ku caasi garoobo malaa ku daba faylo waayey dee, ma garanaysaa? Inantaa aanu soo noqday su-aasheeda waxay tiri waxaanaad sheegaysaa hadday huuhaa noqdaan oo 13-ka bisha ay beenoobaan ka war. Horta waxaan sheegaya inaanad fahmin su-aashaas ay caddaysay. Waxaanan sheegayaa wax ku caddaan kara 13-ka bisha maaha, waayo wax mar wada dhaca maaha. Sideedabana xitaa markay dhacayaan wax bulshadu majoritigeedu ay dareemayaan ama fahmi karaan maaha. Kolleyse waxaa lagu qiimeeyaa muddo 2 sannadood oo kale. November 13-keeda markay 2 sannadood kasoo wareegaan siday wax ahaan karaan ayaa hadalku maanta Harag Jiir sheegaya inuu run ahaa iyo inuu been ahaa lagu qiimeyn karaa. Laakiin wax maalin iyo laba magarasa ku kala caddaan kara, markaas been buu sheegaya run buu sheegaya, lagu oran kara maaha. Hadalka aad baan idinku dheereeyey, dee waa raalli ba ahaanaysa, war mahadsantiin. TIL baa wuxuu soo qoray waa isfurrannahay, taa ka daa baan ku leeyahay. Annagu Dhulbahantow walaalayaal niyo dagaalkiina dooni mayno, dagaalkiina sababo badan baanaanu dooni.
Si Habar Jeclo aad colka uga heshaan maabad marada tuurtaan oo tollaya Isaaqay tidhaahdaan, annagana saasaaba noo macaani.
Dee may eeg wixii eeg idinku inaadeer markaan ku leeyahay Dhulbahanta hadduu siyaasadda aad xariif ugu ahaan lahaa jaanisyo badan baanu anagu heli lahayn. Ii kaadi.
Waxaa jira wax la dhaho counter intuitive.
Mayaan ku fahansiiya, ii kaadi.
Cagsi, mararka qaar cagsigaa wax dhalaba.
Maya, maya, Daawudow, eeg imanka niman siyaasaddii eeg intiina idin hogaamisa hadda waxaana sheegay way fahansan yihiin. Iyaga laftooda dhib baa haysato oo shacab gadoodsan oo qoryeysata oo dagaal ka soo baxay inay isu daad raaciyaan ayaa dee ma garanaysaa hawshoodu badan tahay. Haddiise aanu idinla kaftanayno dad deganaatiin, ila dad degan baa dowlad degan sameeye, nimay dad fudud baa ka odhi annagoo isma laha.